Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabay, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaalkeena maanta routine ma idin waday, dhaqaalay ka shidantahay, ma garateen? Marka insha Allah muuqaalka duuya marka koowaad kusoo gaaray, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogtan waa kumaasan tahay, like-ta noogu dhiirigeli, share sii dhaha insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, wixii fikrad aa qabtaan commentigiina waa noo muhiim, kusoo darsada. Qof walba ra'yi gooni way leeyahay, sooma? Marka insha Allah muuqaalkeena aad gudgaleynaa. Gabadha abaay waxay igala soo xiriirtay dhankiyo Snapka. Horta dad badanaa yacni aa arkayay soo weydiinaya WhatsAppkaaga maxaa ku dhacay Asmooy, yacni manoo galaayo, ma shaqeynayo. Guys, WhatsAppka iga haleysan yahay, cilada iga haysata, ma garateen? Marka Snapkeyga imaada insha Allah, wixii ku qoran waa idin soo sheegay. Snapka imaada, qofka ii baahan Snapkeyga ha imaado. WhatsAppka cilada iga haysata marka, ma garateen? Anna masii hagaajinin, yacni masii tixricin, ma garateen? Marka Snapka imaada insha Allah. Marka gabadhaha Snapka ila soo xiriirtay, maasha Allah, waxay dhahday: "Abaayo, waxaa ku noolahay Belgium, sidoo kale waxaan ahay hooyo oo shaqaysata." Maasha Allah, waxay dhahday hooyadan yacni waxaa ahay qof oo dadaaleysa oo yacni gooni ayadan u shaqaysanaysa, akoon gooni leh, sidoo kale waxna meel dhiganaysa oo maasha Allah isku filana ahay dhahday. Xaajigeygii ani ciyaalkeyga waa isla noolnahay, yacni masruufkii waxa xaajiga ku filanay dhahday. Anigay dhahday waxa a shaqaysto meelaa dhigtaa. Sidoo kale dahabna waa ka gataa. Sidoo kale familkeyga hooyo iyo aabo Soomaaliya ku noolyihiin ay dhahday, biilkooda waa u diraa, maasha Allah ay dhahday. Sidoo kale waxay dhahday hooyo iyo aabo xajkaa geystay, maasha Allah, way soo xijiyeen ay dhahday, alxamdulilah ay dhahday. Marka waxay dhahday alxamdulilah, familkeygana waa ogahay, yacni masruufkooda bishii, biilkooda, waxooda dhan bishii markay dhammaato biilkooda waa u diraa ay dhahday hooyo iyo aabo. Sidoo kale walaalo iska dhibaateysan hadaa arko ama hadaa liisoo waco waa diraa ay dhahday. Marka hooyaday waxay dhahday ilaa iyo bil xitaa mala sugo, waxyaabo kale u baahan tahay waa u diraa, maasha Allah ay dhahday. Anigana waxay dhahday akoon lacagta ma gashtay dhahday, gurigeyga ayaa meel ka dhigtaa, maxaa yeele akoonkii waxaa bangiga oo lacagaa la gashto ma isku halayay dhahday, waxaa isleeyahay ama lagu dhacaa. Marka waa ka cabsadaa ay dhahday. Waxaa sameeyaa lacagteeda markaa soo qaata bishii ay soo dhacdo waa isku aruursadaa ay dhahday. Wixii xaajiga oo isiiya dhahday adduunka dhan waa isku dardarsadaa ay dhahday. Bilna dahabaa gataa, yacni dahabna bil waa ka gataa, sidoo kale waxna meel waa ka geliyaa ay dhahday. Laakiin geliska yacni lacagta meel aa dhiganayo dhahday oo cashka ah oo yacni doolar ahaan ya oo meel aa dhiganayo iyo dahabkay dhahday lacagta meel aa dhiganayo ayaa badanay dhahday. Sidoo kale waxay dhahday dahabna wixii soo bax waa qabaa dhahday, alxamdulilah waa gataa, laakiin lacagta meel aa dhiganayo ayaa zaid u badanay dhahday, maasha Allah. Marka waxay dhahday lacagiisaa meel u dhiganayay, sidoo kale dahabka u gadanayay lacagta. Marka waxaan bilaabay dhahday, aan fikiray inaa dhaqaala aruursado oo wax meelaa dhigto. Yacni waxaan fikiray dhahday adiga November hadda luu jiray dhahday, hal sano ka hor adi 2023day dhahday, November ayaa bilaabay dhahday inaa lacag aruuriyo oo wax meelaa dhigto. Hore waxaa ahaayay dhahday dahabka dadka gato oo lacaga meel dhiganaynay dhahday, oo dahabka bis gatay dhahday, laakiin lacaga meel waa dhiganaya dhahday, shopping iyo waxay iga baxayaan dhahday. Hadda marka waa fikiriyay dhahday, marka November oo 2023da markay ahayd November waa fikiriyay dhahday, talo waxaa igu soo dhahday inaa wax meel dhigto oo aa istijaabiyey dhahday, yacni nafteeda ayaa challenge la galay dhahday, wax meel ma dhigan karaa, wax ma aruurin karaa? Hore wax meel waa dhigan jiray dhahday, laakiin shopping iyo waxaasay iga bixi jirtay dhahday. Marka hadda waxay dhahday waxaa igu soo dhacday dhahday inaa wax meel aa dhigto oo yacni dhaqaale aa sameysto. Marka waxay dhahday abaayadan yacni waa istijaabiyey, maasha Allah. Waxay dhahday hadda hal sano ayaa maanta ee ii tagay dhahday, Novemberka aa bilaabay oo bisha 12 ayay mareysay dhahday markaa bilaabayay dhahday xitaa. Marka hadda waxay dhahday waxay ii noqotay hal sano oo inaa wax aa aruuriyo oo qof karti leh aa noqdo oo yacni wixii aa aruurin ku laabanin, go-aan aa qaato oo nafteeda challenge aa la galo.
Yacni waxay aruurinayay, dhahday, wuxuu naqday wax badan. Adiga $5,000 ayaa aruursaday, dhahday. Hal sano $5,000 ayaa ku aruuriyay, dahabkeygana kuma jiray, dhahdaya. Guys, si fiican u dhageysta, gabdho. Sidoo kale commentiyaal kale ayaa arkaya, taas waa idinka jaahil bixi doonaa. Horta tan meelaa soo saara, ma garateen? Marka gabadha waxay dhahday dahabkeyga kuma jiro, sidoo kale lacagta aruursanayan waxay naqatay $5,000. Hooyadeen iyo aabaheen xajka waa ka geystay, familkeygana biilkooda aniga ayaa og. Hooyadeen waxay dhahday, yacni bishi ilaa ay ka dhamaato biilkay qaadanaysa bis ma sugay, dhahday. Yacni bisha luu jir xitaa waxay dhahday hooyo waaye, wax walbay u baahanaysaa, yacni gabadhaada hadhiwinay isdhaysaa, laakiin aniga waaba u diraayay, dhahday. Marka maasha Allah ay dhahday, familkeyga biilkoodna anoo og oo waxna meel aa ka dhigtay, dhahday, lacagtii aruurinaya, dhahday, $5,000 ay naqatay. Yacni waxay dhahday farxadeeda maba laga soo koobi karabo. Waxaana ahaay, dhahday, qof oo yacni lacagta cuno oo maanta haddaa meel dhigto anaa ku laawi jiray, dhahday. Maxaana sameynaya, dhahday, shopping le kusoo gadanaya. Hadda laakiin qariiba ila naqatay, dhahday, $5,000 oo inaa meel aa dhigto, yacni naag nool ayaan ahay, dhahday. Marka ma garateen? Sidoo kale dahabkeygana ka banaan waayay, dhahday, dahab waa gatahay, dhahday, laakiin maasha Allah ay dhahday, dahab igu filan inka badanna waa haystaa, ay dhahday, maasha Allah. Marka waxay dhahday gabdhaha yacni dhaqaalaha samaystaan, maanta dhaqaalo sameysa hadaa lagu dhaho ceeb ma ahan, dhaqaalaha la samaystay, dhahday. Yacni dhaqaalaha wax aad iyo aad iyo aad u fiican waaye, naftaadana maanta waxa uu qabsan kartaa, sidoo kale familkaagana maanta waxa uu qaban kartaa, awlaadaada maanta waxa uu qaban kartaa, ay dhahday. Marka naqday, dhahday, gabdho dhaqaalo yacni samaystay oo wax meel dhigtay oo isku filan oo kaale aragaa ku dhashay shax ah yaa oo xarakoo kara beri dee. Waa kaasaa gabadha abaaye, intaas ayay idin dhahday. Marka guys, wax meelaa la dhigto, gabadha abaaye saasay idin dhahday. Marka waxay dhahday ilaa iyo hadda waa aamin la-ay, riiriyo camal ay ilatay, dhahday. Yacni $5,000 hal sano gudaheed inaa ku aruuriyo, yacni maanta ka badan waa keensan lahay, dhahday, laakiin saas ay tahay dahab ayaa ka gataay, dhahday. Lacagta aruuris bis ma ku sameeyey, dhahday, dahabna waa ka gataa. Marka intaa ka badan waa keensan lahay, dhahday, laakiin hataa intaan aa keensaday yacni zaaid waa yaabanay, dhahday. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Marka waxay dhahday gabdho wax meel aa la dhigto, ani talada asila gabdhaha waxawaaye, dhahday, wax meel aa la dhigto. Marka gabadhan usoo hambaliyay, tiimkeena ayay kamid tahay Asma Qurux, yacni waa nagu xiran tahay, maasha Allah. Gabdho abaayooyin badan igu xiran oo sidoo kale dhinacay luuqa ila soo hadlo dhaqaalaha iyo waxa, maasha Allah tabaarakallah. Gabdho aad iyo aad ayaa idin jeclahay, madax korkiisa ayaa idin saarantiin. Marka guys, sidaas ayaa isku ognahay, wax meel aa la dhigto, ma garateen? Yacni wax hadaa meel maanta meel dhigatid, beri aduu ku anfacaya, gabarey, ogow. Marka video aa kasoo hadlaya dhaqaalaha oo yacni week kahor miya iyo adii 2 weeks kahor miya, ma aqaano, channelkeyga ku jiro oo dhaqaalaha ka hadlayay ahayd. Gabar abaayaa shalay soo qortaa arkayay dhaqaalaha, muuqaalkaas ayay daawatay. Marka ayada reactionkeedii soo bixisay, commentigeeda nala soo wadaagtay. Waxay dhahday yacni jikada miyaa dhaqaalo ku jira, ciyaalka maa gaajo loo dila camal, jikada maa dhaqaalo yacni laga raadinaya camal. Marka dhaqaalahaas ani markaa ka hadlayana waxay ahayd gabar abaayo commenti igu soo qortay. Intaa dhaqaalaha ka hadlin ayaa waxay dhahday yacni gabar habartii dhashay miya ayaa ila joogto, jikada nidaamkeedna way qaldan tahay, wax yacni bil a usoo adeegtay bil maba ii gaarayay, dhahday. Marka anina talo waa siiyey, yacni tiimkeygana talo way siiyeen gabadha, laakiin inay nagu cusub tahay laga yaaba. Abaayo, soo dhawow markii koowaad. Markii labaad, jikada dhaqaalo yacni maa kaa galay ayaa dhahday, jikada dhaqaalo miyaa ku jiro? Haa, jikada xitaa dhaqaalo waa ku jiraa, waayo shay maanta bil ayaa usoo adeegatay. Maanta bariiska kasoo qaad ama sokorta ayaa bil soo adeegatay, bishii hadduu ku gaarayn kawaran? Yacni haddii adi maanta jikadaada aa gelaysid, nidaamkaaga wuu saxsmaya. Nidaamka sidiis waxaa saxdo hooyo, maclimada koowaad waa hooyo. Hooyo adii gurigeed nidaamkeed la soconin, yacni wax ma hagaagayo, ma garatay? Marka ani ciyaalka gaajo aa lagu dilin ku dhihin, adoo ciyaalkaaga gaajo ku dilin oo ciyaalkaaga shaxshaxa ka dhiganaysid oo qado iyo quraacasho macal casriye ugu daraysid, maaragtay, ayaa waxna meel dhigan karta haddaa naag gob aa tahay oo dhaqaala aa ka fikiraysta, ma garatay? Yacni maanta gaajaha laisku dilay ani cid aan dhahay malaha. Videoyaashiin dib waa u rici kartiin, waa daawan kartiin. Marka adoo gaajo isku dilin oo isbahdilin oo duruuf iyo waxay kaa muuqanin ayaa waxna meel dhigan kartaa haddaa aqli leedahay iyo maskax.
Yacni adduunka waxaa laisku dhaafayaa waxay tahay caqli iyo maskax iyo garaad. Laakiin haddaaba intaas la heenin, weligaa hadda iyo 10 sano iska dhaafay, hadda iyo 20 sano xitaa wax inaa meel dhigatid lagama yaabo, ma garatay? Sanadba sanad wuu ku dhaafaya, waxna meel ma dhiganaysid. Marka aday ku wanaagsantaha haddaa wax meel dhigatid, taladeeda hadday ku cajibisa qaado, haddaysan ku cajibin meesha uu tag. Marka maalin un adi ayaa dareemaya, insha Allah. Marka ani waxaa idin dhahay wax meel ala dhigto, ma idin dhihin gaajaa laisku dilo, waxyaala karsanin, hal waqti ciyaalka loo kariyo ama naftaada hal waqti wax u kariyo, maku dhihin, no. Adigoo wax meel dhigan karo ayaa haddana, maasha Allah, cuntadaada, nidaamkaaga, waxaa oo dhan aa saxsan kartaa. Laakiin maanta dhoocilo guriga kula joogaan ayaa jikada ka adeejisay. Okay, dhaqaalahaaga sidoo wax kugu dhaqaaloobaa? Shay bil iska dhaafay au soo qaada iska daayee, week xitaa makuu gaaraa week, waayo dhoocilo waa ognaha anaga, wax walba waa la dadaadinaya. Laakiin maanta hooyo ayaa tahay, mas-uuliyad dhan aday ku saaran tahay. Marka adoo mas-uuliyad ay ku saaran tahay, hadaa gabadhaada maanta ka adeejisid ama gabar habriirtaada dhashay hadaa ka adeejisid ama gabar eedadaada dhashay, no, ka adeeji xitaa hadaa rabtid, laakiin waxyaabaha qiyaastaada adi la soco, intaa ka koobantiin, jadwalkaaga, waxaagoo dhan adaa saxan kara hadaa hooyo tahay, ma garatay? Laakiin hadaa lazy aad tahay oo sariirtale inaa saarnaatid aartid ama 4 saac teleefonkaas inaa wadwadatid, TikTokaas aa ku jirtid oo waxba inaa qabsan aa rabin oo yacni noloshaba aa ka dhacday, wax inuu kuu dhaqaalo iska daayay, habeenka xali taga waa, ma garatay? Laakiin ani waxaa idin dhahay gaajaa isku dilina, ciyaalkiina gaajaa ku dilina, gurigiina shaxshax ka dhigta, sidoo kale nidaamka gurigiina ilaashta, wax meel dhigta. Dhaqaalo oo keliya ayaan ka hadla ani, wax meel dhigta oo keliya ayaa idin dhahay, ma dhihin ani gaajaa laisku dila, ma garateen? Marka waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad si fiican u fahantaan. Wixii fikrad aa qabtaan commentigiina waanu muhiim, commentigiina nool wadaaga, insha Allah. Ani mar walba commentigiina waa akhristaa, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, wax meel aa la dhigto, ma garateen? Wax markaa meel aa dhigatid maanta ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, beri waxaa arkaysa adoo heerka gaartay oo maasha Allah guusha aa rabta aa gaartay. Laakiin maanta hadaa wax meel dhiganin, facaaga maanta intay wax meel dhigtaan ee heer gaaraan, yaa adi alagu kor xarakeena ku dhahay gabare, adigana meeshaada fadhinay sano walbo, wax meel ma dhiganaysid, yacni dhaqaale ma sameysanaysid. Waxaa laga yaabaa hal garan dahab xitaa inaa qabin oo meel aa gashanin ayaa laga yaabaaba. Marka wax meel aa la dhigto oo keliya ayaa idin dhahay, ma garateen, guys? Sidoo kale commenti aad iyo aad aa u jeclaaday oo isoo jiitay ayaa jiray. Commentigan waa ku naqan kartaan, waa daawan kartaan videoga oo dhaqaale ah kasoo hadlayay, yacni saameyn badan ayuu sameeyey, maasha Allah. Gabar abaaya waxaa arkaya dhehayso dhulka faa-iidada oo leeyahay anaa arkay, anaa gatay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ku barakay abaayo macaanto, saas ayaa kaa rabaa, hore usii soco, ma garata? Ani maanta gabar wax qabsanaysa hadaa arko, wallahi keep going ayaa leeyahay. Gabar aan wax qabsanayn maanta hadaa arkan oo iska fadhis, waxaa leeyahay kac oo fadhiga ka kacee, wax qabso. Marka ma garateen? Marka gabadha waxay dhahday hablo, yacni yaa la fadhinin, yaa dhaqaala la sameysto ayay dhahday. Gabadhan waxay kamid tahay tiimka aan jeclahay oo dadka dhiirigeliyo oo ayadan wax qabsatay, nafteed wax qabsatay. Sidoo kale wixiina way soo tijaabisay, ayadaa natiijo ka keentay. Marka waxay rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheeda inay dhahdo wax ala qabsado, dhulka yacni aad iyo aad ayuu fiican yahay, dhul hala gato, yacni lacaga kuusii korays maho. Maanta waxaa laga yaabaa 9,000 inaa ku gadatay, beri 11,000 ama 12,000 inuu ku noqdo. Haydhedhelmiya, 2,000, 3,000 way ku korey, qasab waaye. Marka adaa loo baahan yahay marka inaad dhaqaale samaystid. Gabdho, gabdhaha dhan fadhi way ka kaceen. Haddaa adi fadhisid, muuqaalka uu kusoo gaar, gabaray fadhiga ka kac, dhaqaale meel dhigo, wax sameyso, ama dahab alaa ka dhigo meel gasho, ama dhul gado, ama lacag meel dhigo, adi le waaye. Qaar dhahayna arkay anaga lacag meel ma dhigan karno, waa cuneynaa. Okay, haddaa cuneysaan dhulku gata, yacni haddii dahab fiican aa haysataan oo lacagna xoogaa aa haysataan, isku darsada, dhul gata. Okay, taas haddaa awoodina oo dahabka iyo lacagta ay ku dhammaanin oo yacni inta dhulka lagu dhahay iyo dahabkaaga iyo lacagta iskeeni weysay, okay, lacag dahab aruuri, lacagta waa cunay maho, dahabka aruuri. Saas seebay, dahabka aruur, wax meel dhigo horta, wax un meel dhigo oo beri meelkaaga soo baxayo, beri wax walba kugu imaan karo, wax meel dhigo. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalka waxaa rajeynaya inaa ka heshaan. Marka wixii fikradaada ah commentigaaga waana muhiim, waa kusoo qori kartaa. Qof walba fikrad gooni ayuu leeyahay, qof walbana wuxuu jecelyahay ayuu sameeyaa. Muhiim ma ahan talada maanta ana ku siina inaa qaadatid, hadday ku anfacdan qaado.
Kheyr waaye. Haddaysan ku anficin, walaasheeda, meesha iskaga tag, dhib ma lahan. Yacni haddii talada ay ku cajibinin, dee dhib ma lahan, qasab ma jiro, ma garatay? Laakiin ani waxaa ku dhahay wax meel dhigo, wax qalad ah ku dheh kale ma jiro. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada channelkan, subscribe noo saara hadday tahay marka ugu horeysay. Haddaa hor nool joogtin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like nagu dhiirigeliya, ma garateen? Muuqaalka like fara badan saara, ma garateen? Like markaa saartaan, YouTube-kan wayna caawinayaan, share noo sii sameynayaan. Sidoo kale gabdho badan aa ka faa-iidaan muuqaalka, insha Allah share usii dhaha, insha Allah. Sidoo kale gabdhaha Soomaali jooga wax meel ah la dhigto, gabdho Soomaali ku jooga wax meel ah la dhigto. Yacni Soomaali bis ma aan, gabdhaha Africa jooga wax meel ah la dhigto, ma garateen? 99% wax dhibaateysan waa hooyo Africa ku nool. Wallaahi hooyooyinkan kale oo Yurub iyo, maasha Allah, Canada iyo Mareykan iyo kuwa ku nool, yacni dad shaqeysana waa oo maanta wax meel dhigan karo, iskaafin karo, xitaa haddii maanta ciyaalkooda loo deeriyo oo maanta wax u qabsan karo. Laakiin hooyada Afrika joogto maanta haddii ayada iyo ciyaalkaaga isla baxa la dhaho, meelay aada mataqaano. Wax maanta ciyaalka waxaa laga yaaba dab ee ugu shid xitaa inaysan haysanin, wax suuqa ay ku furata xitaa inaysan haysanin, wax maanta ciyaalkeed ay ugu qabato, nafteed maanta ay ku qabsato xitaa inaysan haysanin, wax garab u noqda inay weyso. Marka gabdho, wax meelaa la dhigto. Gabdhaha Afrika jooga, please and please, wax meelaa la dhigto. Maanta hadaa lu dhaho adiga ciyaalkaaga isla baxa, yacni waa hore aad usoo tashatay, waxaa meel soo dhigatay, dhaqaalaa samaysatay. Maanta isla baxa hadaa lu dhaho, xitaa ciil ma qabtid, gurigaa degeysaa, shaqo waxaa ku aas-aasatid waa haysataa, ciyaalkaaga maanta waxaa ku barbaarisid waa haysataa, facooda ma u liideysid. Sidoo kale noloshaadan way ku qurux badan tahay, shaqaa sii helaysaa. Laakiin maanta hadaa wax meel dhiganin, dab xitaa beri waxaa ku shidatid waa waynaysaa. Haye, marka waxaynaa meel dhigataan wax idin anfacay waay, ma garateen? Hooyooyinka Afrika joogo, khaasatan hooyooyinka Yurub jooga, zaa-id ayay u dadaalaan, maasha Allah, maasha Allah. Mar walba ani wax ila soo xiriiro oo tale iisoo weydiisto ama tale iisoo dhiibo oo tiimkaaga la wadaag i dhaho, maasha Allah, waa hooyooyinka ku nool Mareykan ama Canada ama meelahan Yurubta, maasha Allah, tabaarkallah. Hooyooyinka Africa jooga haddii la dhaho, hooyooyinka Yurub jooga ayaa ka dadaal badan. Marka dhib malahan, tartiib ayaa guusha loo gaaraa, maho? Canjeerada sida u kor horeyso ayaa loo cunaa, sidoo kale jaranjarada sida u kala horeyso ayaa loo koraa, sooma? Marka adduunka waa kiskis, wax walbana hal mar ma iska imaanayaan. Dhaqaalaada samaysatidna hal mar ma imaanayso. Marka adaa loo baahan yahay wax walba ha ku yaraato ha ku badnaato inaa meel ku ridatid oo dadaashid oo fikirtid. Koley ani inta yacni oo fikrad idin sii karo oo talo idin sii karo waa idin siiyey. Yacni haddii isku ra'yi aan ahnana iyo isku fikrad iyo isku garaad haddaan ahnin, commentiga noo balan. Inkastoo bin-aadinka Ilaahay abuuray dhammaan isku ra'yi ma naqan karaan, isku fikradna ma naqan karaan, isku garaadna ma naqan karaan, ma garateen? Ad ani talaan ku siiyey, waxaa laga yaabaa taladeeda inaysan ku cajibinin, qaarna waxaa laga yaabaa inaa isku talanahne, isku fikrad aan ahne. Marka qof walba siduu yahay commentiga ayaa noo balan, insha Allah. Wixii fikrad aa qabtid, wax walbana commentiga insha Allah noola soo wadaag. Haddaa ii baahan tahay in Snapkeyga imaa, WhatsAppka cilad ayaa iga haysato. Marka insha Allah muuqaalka xiga intaa kulmeyn, waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Waxaa iloobi muuqaalka inaa subscribe noo saarto iyo like noo dhahdo, siina share gareeya, dad badan ha naga faa'iidaan insha Allah. Kheyr badan, guys.